Bismillaah, muuqaalka aan maanta idin sido wuxuu u badan yahay cabsi cabsi. Fadlan waxaan kaaga digayaa haddii aad tahay hooyo uur leh, haddii aad tahay qof qaba xanuunada sida dhiigkarka, sokorta, bareesharka ama da'daadu ka yartahay 18 sano, gebi ahaanba muuqaalkan idinma qoseeyo. Dhuunta oo muuqaalka noo laagareeya. Haddii aad ka maarmi weydaanna fadlan dhageysta ka noqdo, ha daawanina, waayo xaaladiina caafimaad ayaa halis geli karta. Ma tahay qof xafaarow qaba? Ma tahay qof ku nool magaalada Nairobi? Ma tahay qof aad u jecel hilibka cunistiisa sida geela, ariga iyo lo'da? Ninkan kuu muuqda waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Wuxuu ka ganacsanayay hilibka bini'aadamka. Waxaa lagu qabtay asagoo gadayay hilib qof dumar ah. Inta qabtay ayuu qoortii ka jaray, gacmihii oo idil ayuu ka jaray, lugaha jilbaha inta ka hooseysa oo idil ayuu ka jaray. Intii soo hartayna inta maqaar fiiqay ayuu wuxuu suray meelaha la suray hilibyada. Dadkana wuxuu kaga iibinayay sida hilibka lo'da oo kale. Xaggee buu ka keeni jiray? Ma dadka inta dilo ayuu hilibkooda ka ganacsan jiray? Mase wuxuu ka soo xadi jiray meelaha lagu keediyo meydadka? Mase qabuuraha ayuu ka soo faagi jiray? Wallahi cabsi cabsi waa sheekadee. Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi itus iyo itaabsiga ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, marka lagu leeyahay magaalada Nairobi waa jaamacad ileen waa tan oo kale. Halkan waxaa kaaga muuqata waa naag ilmada iyo duufkaba isku dartay. Muuqaalka waxay nooga soo duubaysaa gurigii ay ku noole. Way ka tagtay gurigii ayay xiratay, waxayna aaday meelaha kiniisadaha ay ku cibaadaystaan. Intii ay ku maqneed gurigeedii waxaa u soo dhacay nin tuug ah. Wuu xaalufiyey si kaloo mataqaanid jiifkii, dharkeedii, maacuuntii, TV-gii, waxba umuusan rabin ilaa intii uu nacay mooyaane. Naagtii ayaa timid, ilmadii duufkii ayaa ka da'aya, muuqaalkan ayay ka soo duubtay. Dadkii way la qiiroodeen muuqaalka daawanayay. Laakiin hal ficil uu sameeyey ninkii tuugga ahaa ayaa dadkii oo idilka wada qosliyey. Muxuuse ahaa? Bal waan kula wadaagi doonaa. Car qosolka isku celi. Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, gabadhan kuu muuqata ee Kenyaanka waxay cabasho ka tahay bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxay sheegtay hooyooyinkooda inay u shaqeeyaan Soomaalida, weliba shaqada u soo galaan halka saac oo subaxnimo. Siday u soo galaan dhar dhaqow, guri dhaqow iyo maacuun dhaqow ayay habeenkii hal saac ka tagtaa. Sida ay tahayna waxay ka sharqamisay mushaarka ay qaadato inaysan ku filnayn. Waxay tidhi 60% ama 70% burburka ku yimaada dumarka iyo ragga isqaba ee Kenyaanka inay sababta ugu weyn iyo dembigaba ay leeyihiin Soomaalida loo shaqeeyo. Maxayse tahay? Waxay kaloo sheegeen sicir barar inuu ku yimid ganacsigii iyo shaqooyinkii guryaha Soomaalida loo qaban jiray. Iyayse taa cidda sicir bararka ku kicisay? Ma Soomaalida ayaa bilowday inay guryaha ka shaqo bilowday? Mase Soomaalida ayaa gebi ahaanba iska diisay naagaha shaqaalaha ay qoran jireen? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti sugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Gabadhan Kenyaanka waxay cabasho ka tahay bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxay tiri hooyooyinkeena ayaa u shaqeeya, subaxii halka saac ayay shaqada u soo galaan, dhar dhaqow iyo guri dhaqow iyo alaab dhaqow si ugu jiraan habeenka hal saac ayagoo laf walba burbursan tahay oo taagan ilaahayo meel aan seexdo igey ayay gurigooda yimaadaan. Sida ay tahayne mushaarka ay qaataan waxay ku sheegtay lacag 3000 bishii oo idil inay ku shaqeeyaan. Malaha halka ay ka sheekeynayso Nairobi maahane, waa gobolada. Sida ay tahayna ee burburka hooyooyinkeenna iyo aabbayaasheenna ay ku kala tagaan furiinka ay sabab u tahay bulshada Soomaaliyeed ee loo shaqeeyo. Waxay tiri hooyadeen subaxiisa u baxda habeenkii ayay timaadaan, waa tacbaan, laf walba ayaa burbursan. Markii ay sariirta tagto xaajigeedii u yimaado oo bal Israa wax ka day, way diidaysaa. Warna daa leedahay, wax waan laa tahay, annagaa tacbaan ahe oo in dhulka dhinac haddaan dhigna xataa isgedi karin, adigana waxaa naga soo raadinaysaa. Ninkii wuu xanaaqayaaye naag kale ayuu raadsanayaa. Waxay tiri hooyooyinkeenna iyo gabdhaheena yaryarka waxay u bateen kuwa garooba ah.
Ilaan maalintii oo idil ay sida dameerkii kale usoo shaqaynayaan, guriga markay yimaadaanna ayagiyaa tacbaan ah oo xiisaba ku hayn gogol iyo hool iyo istaataabashaba. Waxay kaloo eedda dusha ka saartay gabdhaha shaqaalaha ah ee ka yimaada Uganda ee buux dhaafiyey guud ahaan dalka, shaqo walbana ay ayaga kaaga horeeyaan, ayay ku shaqaynayaan sida hadal ku dhigtay mushaar walba oo loo soo bandhigo. Soomaalidana waxay ka faa'iideysanayaan dadka tirada badan ee shaqadoonka ee Ugandheeska ah, ayagoo ka doorbidaya Ugandheeska inay ku shaqaynayaan mushaar yar, halkaana ay kula noolaanayaan cunto yarna ku qanacsan. Haddaba gabadhan ayaa ugu dambeyn ka sharqamisay ayadoo aad u caraysan in gebi ahaanba Soomaalida ee dalkeena nooga baxaan, nooga baxa dalkeena oo dalkiina aada, waadna dhibteen, mushaar yarna waadna siisaan, naftana waad naga qaadeen, gabdhahiinii iyo hooyinkiinana garoob ayaad ka wada dhigteen. Bal marka hore muuqaalkeeda in yaroo ka mid ah bal ayar u daawan.
Somalia. Yawa, Oria anaitwa Somalia. Eh? Hao ndio walifika hapa Phase 8. Eh? Wananyanyasa wamama, unapata mama anaingia kazi saa 2, mwanamke anatoka kwake saa 1, anarudi kwake saa 1 usiku. Ukiangalia pesa yenye unalipwa ni shilingi 3,000. 3,000 utakonya, inasaidia nini? Inasaidia nini kwa hii uchumi ya saa hii? Eh? Uchumi ya saa hii mia, nilisema ile ya kwanza, eh? 1000 ni 100. Eh? Oria wanatunyanyasa, wanatunyanyasa. Eh? Watu wa Uganda wamama kutoka Uganda wamekuja wameharibu kila kitu. Eh? Saa hii ukienda kutafuta kazi unaambiwa kama huwezi fanyia 3,000, 2,000 hakuna kazi. Eh? Hao Oria si warudi kwao Somalia. Eh? Hata kama wametuajiri, eh? Wananyanyasa wamama sana. Oria wananyanyasa wamama. Na hii maji inatupea maugonjwa mbalimbali. Eh? Tunaumwa na kiuno, tunaumwa na kifua. Hii jiki yao pia inaharibu wamama. Siku hizi hata wamama hawezi cheza vizuri huko, eh? Eh? Ukienda kwa kiwanja hakuna, unalala tu. Wazee wanatutoroka juu ya kazi ngumu yenye tunafanya kwa hao wa Somalia. Eh? Sasa 3000 per month ni pesa ya kusaidia, eh? 3000 nakumbuka mwanaume mwenye angenipea chakula na niacha. Juu ya nini? Nimechoka, kiuno imechoka, kila kitu kwangu imechoka. Ukilala umelala. Hakuna kingine yenye unaweza fanya kwa nyumba juu ya hao Maoria. Oria warudi kwao.
Haddaba hadallada ka soo yeeray gabadhan ee ku eedeynaysa Soomaalida, weliba waalidiinteeda iyo gabdhaha walaalaheeda asaageeda ah ee ka shaqeeya guryaha Soomaalida, in mushaar ku filanna aysan lagu siinin, shaqadana ay ka tan badan tahay, guryahoodiina ay ku burburaan, maxaa kaaga baxay? Ma sax ayay kula eg tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, marka lagu leeyahay magaalada Nairobi waa jaamacad, ileen waa tanoo kale. Gabadhan kuu muuqata ee ilmada ayaa duufka isku dartay. Waxay muuqaal nooga soo dubtay gurigeeda. Waxay sheegtay inay gurigeedii ka tagtay ayadoo aaday kaniisadaha iyo meelaha sida gaarka ay ugu cibaadaystaan. Intii halkaa ku maqneyd gurigeedii waxa u soo dhacay tug. Wuu xaalufiyey si kale uma taqaanide. Dhar miyaa? Sariirta lagu seexanayo miyaa? Maacuunti miyaa? Wuu wada qaatay. Dadka muuqaalkaas daawanaya way wada qiiroodeen. Ha, maskiin, hadda maxay hugsan doontaa? Maxay ku seexan doontaa? Maxay wax ku cuni doontaa? Intee tale ka bilaabi doontaa? Laakiin hadalka gebi ahaanba dadkii ka qosliyey ayaa wuxuu ahaa markay ku qabatay sufriga digsiga halkaa yaalay, weliba ay sheegtay ninka intuusan xatooyo samaynin marka hore inuu cuntada guriga taale karsaday. Tuugka indha adag weligay ma arkin, guri uusan lahayn ayuu usoo dhacay. Halkii baqdin iyo cabsi ay ku jiri lahayd cunto karis ayuu iska galay. Kuukarkii ayuu shitay, cuntadii uu halkaas ku karsaday dhab ayuu isku siiyey. Markuu energy halkaasi ka helayne wuxuu bilaabay inuu daad gureeyo wixii gurigii yaalay ee naagtaas ay lahayd. Xataa gaas kuukarka markuu ku karsadayne hore ayuu u qaatay. Nairobi ayaa la yidhi halkan, bal muuqaalkeedana ayar daawan.
Hah, maskiinta way samri la'dahay, ilmadii way ceshan la'dahay. Halkii ee caawa dhinaca dhulka dhigi lahaydna waxaa ka xiga keliya shamiidadaas inay seexato iyo hilfaha yaryar ee halkaa yaalla. Nairobi iyo tuugadaasi maxaa kala haysta? Muuqaalka xiga waxaan kaaga digayaa muuqaalkan ka hor intaanan kula wadaagin. Fadlan haddaad hooyo uur la tahay, haddaad xanuunada qaar qabto sida sokorta, dhiigkarka, bareesharka, fadlan haddii da'daada 18 sano ka yar tahay muuqaalkan kuma quseeyo. Indha adeega joojiya oo muuqaalka laagaray, sheergaray, dhuumo. Ninkan kuu muuqda wuxuu dhashay dalkan Kenya. Waxaa lagu qabtay asagoo ka ganacsanaya hilibka bini'aadamka. Waxaa lagu qabtay asagoo ka ganacsanaya qof dumara hilibkeeda. Wuxuu sameeyey qoortii ayuu ka jaray, wuxuu sameeyey gacmihii ayuu ka jaray, wuxuu sameeyey jilbaha cajirada inta ka hooseysay ayuu ka jaray, intii kale inta maqaar bixiyey sida xoolihii oo kale ayuu wuxuu surtay meelaha hilibka biraha loogu talagalay. Laamaha amniga ayaa ka war helay. Kaaga darane waxaa ka muuqda inuu qofka inuu yahay qof dumara, astaamihii lagu garanayo qofka dumarka. Horaadadii ayaa ka muuqda, baridii ayay leedahay. Dadkase wuxuu ugu gadayay inuu yahay sida hilibka lo'da oo kale. Haddaba laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay, baaris ayaa lagu hayaa, xabsi ayaa loo taxaabay. Ilaa hadda waxaa la kala bixi la'yahay halka oo hilibka bini'aadamku ka keenay. Ma asagaa dadka dilayay? Ma meelaha meydadka lagu keediyay ayuu kasoo xadayay? Ma qabuuraha ayuu faagayay? Ilaa hadda cid xaqiijin karta lamaha. Waa kaa hilibka kuu muuqda. Haddii aad Nairobi joogtase ee aad u jeceshahay cunista hilibka, Nairobi waxaan lagu arkin male. Giri la arkaa la gadaayo waa la arkay, dameer la gadaayo waa la arkay, xoolo aan xalaal ahayn oo halkan lagu gadayo waa la arkay. Soomaali haddaynu meel kasta ayaan wax ka gadanaa. Hilibka maqaayadaha ayaa loo soo qaadi karaa. Fadlan meelaha aad wax ka cunayso ama meelaha aad wax ka gadanayso 1000 jeer iska fiiri. Haddii kale waraabadado waa naqanaysaa, juudaanleya isku bedelaysaa. Hilibka dadka macaan waa layiri yaa hadhow waxaa lagu arkaa dharkaa socda. Waxaa laga yaabaa dadka inaa markii dambe adi noqoto kan dadka qasha. Cabsi cabsi waayo wallaahi. Halkaa ay kusoo meeray guud ahaan muuqaaladeeda ku talagala maanta. Hadday istaa booqashada gurisa mar kale si aad muuqaaladeena update-ka aad ula kulanto, fadlan waxaa kaa xigta adigoo channelka rukunta subscribe noo saara. Sidoo kale haddaad hore noo joogto ku mahadsanta kaliya muuqaalka inoo qurxiyo, laagta iyo sharta soo keentar si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliya. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.